Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii. Waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadkii maanta wixii ka dhacay oo dhan marinka Gaza, iyadoo halkaa dagaallo culus ay ka dhacayaan. Xamaas oo maanta qaab la yaab leh u laysay tiro ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida loo shirqoolay, sida wax loogu sameeyey, warbixin laga qoray ayaan idiin hayaa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo isna shir jaraa'id qabtay caawa oo ka hadlay wixii u qabsoomay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee ku jira gudaha marinka Gaza. Khariidadii ayaan idiin hayaa caawa halka la kala joogo. Kooxda Qamaas, kooxda Qasaam oo sheegatay inay gubtay maanta taangiyo tiro badan. Sidoo kalena caawa waxaa lagu kala cararayaa mar kale magaalada Talaabiib, halkaa oo gantaalaha kooxda Qasaam ay ku dhacayaan. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan howlgalka ciidanka Israa'iil uu ka wado Gaza iyo gantaalaha mar walba ku dhacaya caasimadda Talaabiib. Haddaba arrimahaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Waa tahay, kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna oo aanu kusoo ururino wararkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin hayaa warar aada u xiiso badan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa cisbitaalka Al-Shifa. Xaaladiisu waa sidee? Cisbitaalka Al-Shifa dhibaatada ugu xun ayaa ka jirta halkaas. Wararkiisu ma wanaagsana kasoo baxaya. Bukaanadii ku jiray qeybta koomada iyo gargaarka iyo dadkii u baahnaa oo dhan dhibaatooyin caafimaad darro darteed ayay u dhimanayaan. Haddaba arrintaasi markaa waxa ay xanuujinaysaa dad badan, maadaama cisbitaalka la sheegay dhowr boqol oo qof oo bukaana inay ku jiraan oo dhaawacan, qaarkood dhaawacoodu halis yahay, dad badanoo soo qaxay, caruur, waayeelo, hooyooyin, dad badanaa ku jira. Marka halkaa ayay ciidamada Israa'iil ku rafanayaan. Waxaan ka raadinaynaa ay ku leeyihiin. Warka afhayeenka waa u tegi doonaa uu ka caawa ka hadlay. Wuxuu leeyahay cisbitaalka gudihiisa waxaan ka raadinaynaa maxaabiis. Waa yaab. Marka waxaa godadkii aan ka raadinaynaa, markaasaa wax kasta, meel kasta xataa waa la dabagediyey. Haddaba warbixin goordhow telefishinka Aljaziira lagu daabacay oo deg deg ahayd ayaa waxaa lagu qoray sidan. Haddaba sida aad arkaysaan, warkan oo ahaa war deg dega goordhow telefishinka laga sii daayay, waxaa lagu sheegay madaxa qeybta gubashada, dadka soo gubta macnaha, ee cisbitaalka Al-Shifa ayaa u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira inay dhinteen inta badan dadkii dhaawaca ahaa ee iyagu markaa ku jiray qeybta koomada dadka ah la geliyo, meesha dadka koomada la geliyo oo lagula tacaalo. Dadkii ku jiray halkaabay ku baxeen. Dhanka kale, Aljaziira war deg dega waxay sheegtay caawa kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxa ay sheegtay inay laysay askar, sidoo kalena dagaaladii maanta dhacayay ay ku burburisay 21 aaliyadood ama taangiyo iyo baabuur gaashaaman isugu jira. Dagaaladaas oo waxay ka dhaceen xooggoodu deegaanka isbitalka Shuhadaa Al Aqsa iyo deegaano kale oo ku dhow isbitaallada kale. Waxaa sidoo kale goordhow la sii daayay isagana carruurta dhiciska ah ee cisbitaalka, iyaguna kii afraad miya sii socda, way dhimanayaan. Dadkii oo dhan waa dhimanayaan, danka ma galayaan, wax adduunoo ka hadlaya lama arko. Dadkaa halkaa ku xaniban oo ku xiran sida aragii maalin marba saacadba qof dhimanayo, adduun ka hadlaayo dhib kale ka hadlaa male. Israa'iila meesha ku habsatay waxay leedahay wixii meeshana loogu soo sheegay inaa ka helnaa jirta. Oo maxaa ka helay? Ma haddaa godad cusub qodee? Sidee waxay yihiin? Qaylaa ka dhammaatay miidiyii, gaar ahaan Jaziira, iyo waxay leeyihin meeshaa wax ka jira ma jiraan, dadkan ha loo gurmado. Marka Ilaah u kaalmay dadkaas. Marka caawa hadda aan idinla hadlayo, ciidamada saas ay tahay Israa'iiliyiinta iyagoo ku jira meesha oo cisbitaalka banaankiisu dhan wixii taangii ay haysteen ay isugu keeneen, inkastoo dagaalo lagu qaaday, haddana waxaa moodaa layidhi saacadihii ugu dambeeyey kooxaha wax iska caabinta muqaawamadu inay joojiyeen dagaalka tooska isbitaalka, sababtoo ah.
Dadkan isbitaalka ku jira waa dadkoodii, askartan way ku kor habsadeen. Haddii wax la isku rido, iyagaa soo ridee dhahayaan, haddana dadkiyaa loo dhiibaa, waa intii meesha ku jirtaa la leyna haddana. Marka hadda dagaalka culayskiisii isbitaalka waaba laga daayaa layidhi. Isbitaalka Al-Shifa ciidanka jooga, sababta aan loola dagaalamayn, dadkiyaa loo baqay, dhowr kun oo qof ayaa meesha ku jirta. Marka hadhow madfac ay soo rideen kooxdan ayaa idinku dhacay haddii la dhaho oo dadkan aakhiro loo diro, wax laga naxa ma leh, see la yeelaya dheheen. Marka hawshaas iyaduna xalkeeday mare. Marka caawa marka maxaa ka dhacay marka magaalada Gaza? Caawa maxaa ka socda? Haddaba caawa aan idinla hadlayo magaalada Gaza, Aljaziira waxay leedahay koox ciidanka gumaystahay leedahay waxa uu ridayaa bambooyin ifaya, wuxuuna ku ridayaa waqooyiga magaalada Gaza. Warbixinta Jaziira way sii waday, waxay leedahay ciidamada ixtilaalka ama gumaystaha waxa ay wadaan bambooyin inay ku ridaan hawada waqooyiga Gaza si ay markaa ula socdaan halkaas waxa ka dhacaya, iyadoo meelaha qaar ay ka socdaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo qolyaha muqaawamada. U fiirso, cabsi waay dee, bamkaasaa cirka loo tuura caawun, ama godkan kaaga soo baxaa, jeeradan muu ku jiraa, ma guryahan jajabanoo kasoo bixi dhaho, maadaa yaqaan. Bamba cirka u ridaayan caawo dhan, iftiina laga doonaa. Haddii bamka la damiyo dee cabsi ma joogi karo qofkan. Ninkaana dhulkiisuu joogaa, mugdigiisu inta soo xaarxaarto oo dol imaana nagto ku hayaa. Marka xaalkaas caawa halkaasuu maraa. Nimankan maanta waxaa leeyahay dagaaladii dhacay maanta aadaa loogu kordhayaa leeyahay. Haddaba marka sheekada ugu yaabka badana marka idiin sheegaa, nimankii Alqasaam ahaa horta video sii daayeen. Videogaas waxaa laga baahiyey telefishinka Jaziira. Horaa idinkugu sheegay, videoyada waa laysku qabsadaa, macnaha YouTube-ka iyo Facebooka iyo way soo jeesteen, laakiin dhib ma laha. Masawiradii aa idin tusinaynaa, sheekadii see u dhacdayna waa idiin sheegaynaa. Kadibna adinka YouTube-ka Jaziira haddaa gasho videoga waa helaysaa, wax weyn maaha. Marka maxaa dhacay sheeka? Marka ninaa ka sheekeeyey Jaziira ay wareysanaysa, waa la yaabay. Waxay dhaheenuu yidhi guryaha nimankan inay soo socdaan ciidankan waa la arkay Israa'iiliyiinta. Deegaanka waxay leedahay, xaafadda waxay leedahay Beyt Xanuun. Marka warqado afkooda lagu qoray Yahuudda waxaa lagu daadiyey bannaanka, ilaa gurigaa la geliyey. Guriga marka waxaa ku jirta waxbaa ku rakiba guriga gudihiisa, miinooyin iyo waxbaa ku jira. Warqadaha marka ilaa dariishad meesha ku taalo weyn agteeda ah ayaa dokumentiyo wax u eg la dhigay. Marka nimankan waxaa la rabaa markay soo socdaan, sida loo khiyaanaa fiiri, markay soo lugeeyaan ay soo socdaan inay arkaan wax af Cibriga ku qoran yahay, macnaha afkooda Yuhuudda ku qoran yahay. Marka inay warqadii fiiriyaan oo macnaha dad la afduubaya eriyadan ku jiroo kale. Warqadii ay qaadeen, warqadii kaloo qaadeen, warqadii kale, gurigaana marka laga shakiyo dhah. Gurigii isku hareereeyeen, waa galeen ayagoo ordaa, gab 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 gab. Meeshii dariishada loogu talagalay marka oo dukumentiyada wax u eg la dhigay ayay ku yimaadeen. Marka guriga dhan markay soo baareen oo wax soo waayeen, ayay ayagoo kooxa dariishadii agteeda isku soo aruursadeen. Marka dhowr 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 askari waaye waxay baarayaan marka dukumentiyadiiya meesha loo dhigay, ilaan dariishada lagu aadiyey iyaga. Ninaa wuxuu la saaran yahay dariishad kale oo ku beegan, qorigii baasuukaha Alyaasiin uu la saaran yahay. Alyaasiin taangi ka dhex baxayay, hadduu dariishad soo galo yaa u noolaanaa? Dariishadu marka waa jaban tahay. Marka videogii kaamiradiisana wuu wataa. Markii shirqoolkii ay ku dhaceen ee gurigii soo galeen, ay dariishadii agteedii soo dhoobteen, ayuu inta la kala baxay bahalkii Alyaasiinka ahaa oo kaaraha loogu talagalay buu dariishadii ay taataagnaayeenoo dalaq siiyey. Videogaasa wuxuu ku jiraa Aljaziira. Dalaqa u siiyey, dalaq meesha u geliyey. Markaasaa meeshii gurigii oo dhan horta Alyaasiinku dee wax caadi maa, taangiga aragteen waxa ka dhex baxa baa buloketi u daa. Markaasaa gurigii oo dhan isla holcay, wixii meesha ku jiray Iyo xitaa kuwii hoos joogay waardiyaha laga qabta ay dheheen intiyaa ku dunt halkaas. Marka wax badanaa ku baxay, ciidan badanaa halkaa uga baxay. Marka nimankii caawa dheeldheelma u ridaayaan nalkan iyo waxa kan iyo meel walbay ka baqaayaan. Marka iyagana dhibaataa haysata. Waa tahay, daawadayaal, hadda waxaa ku jira telefishinka Abu Cubayda oo hadda soo hadlay. Marka inta badan dad badanaa waxay soo weydiiyaan, waxay yidhahdaan, "Nadaara, barnaamijyadaadu habeenkii maxay u daahaan?" Habeenkii dee wixii oo dhan habeenkii ay imaanayaan. Hadda barnaamijkan waqtiga aan duubayo waxaa laga yaabaa inuu yahay 11-kii ilaa 12-kii agteeda xilliga Muqdisho, laakiin hadda intaan duubayo Abu Cubayda kuma jirin. Hadda ayaa qolada farsamada waxay soo diyaariyeen, ay hadda ii sheegeen Abu Cubayda inuu ku jiro. Marka Abu Cubayda ayaa hadlaya, waxyaabaha uu ka hadlayna waa idiin soo koobaya.
بين دبابات المركافات وناقلات الجند والجرافات، وذلك عبر استهدافها بالقذائف المضادة للدروع من نوع الياسين 105 وعبوات شواظ وعبوات العمل الفدائي. كما استهدف مجاهدون بالعبوات والأسلحة المتوسطة.
Waa tahay. Marka Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay dhowr arrimood oo ka hadlay. Midda koowaad, Abu Cubayda wuxuu yidhi 62 aaliyadood 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaan burburinuu dhah. Macnaha 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay 62 ayaan burburinay. Wuxuu sidoo kale sheegay, waxaa noo suuro gashay, ayuu yidhi, mujaahidiinta u suuro gashay maalinimada waxaan burburinay, uu yidhi, aaliyadaad kale iyo waxyaabo kale oo taangiye ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrintaa hadda ka sheekeynayay ahayd kuwii dariishada loogu geliyey qoriga Alyaasiin. Muddadii marka dagaalku uu socday waxaan u isticmaalnuu dhahay taangiga garabka laga garo gantaalka Alyaasiin la yidhaahdo iyo miinooyinka dhulka la dhigo iyo miinooyin istishaadiyiin ay isticmaaleen, dad iyagu isqarxinayay oo naftood horayaal ah ayaa isu dhigayay ciidamada oo halkaa isku qarxinayay. Wuxuu kaloo sheegay inay dileen sagaal ka tirsan ciidamada Israa'iil intii iyagu ay og yihiin oo ay markaa ay caadi u toogteen oo ay gacantooda ku dileen. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in ay sii wadi doonaan dagaalka mar walba ay ku qaadato waqti ilaa inta ay ka gaarayaan natiijada iyagu ay leeyihiin. Marka wuxuu sidoo kale ka hadlay ciidamada soo galay isbitaalka Al-Shifa ee caafimaadka. Wuxuu yidhi waa fadeexad oo markaa adduunka shuruucdii uu dhigtay ee caalamiga ahayd toos loogu tuntay. Wuxuuna sheegay in cadowga, sida uu yidhi, ciidamada ay markaa iyaguna ay laynayaan oo ay fagaarayaasha ku dilayaan. Marka waa tahay. Marka arrimahaasuu ka hadlay. Hadda ayuu marka dhameeyeyba khudbaddii hadduu dhameeyey. Marka wuxuu leeyahay marka waxaasoo dhibaataa ayaan geysanay. Sheekada marka ugu xisaab badan waxay tahay 62 4 maalmood aan ku gubnuu leeyahay. Marka waa kaas warkaas deg dega ah ayaan markan aan idin dhexgeliyey. Kolley inta ugu muhiimsanayd halkan aan ka akhriyey Jaziira waa intaas, in 62 ay gubeen 4 maalmood oo lasoo dhaafay, inay ku jiraan saddex qayb ay dagaalka u galeen, kuwa wata gantaalka Alyaasiin oo wax burburiyey, miinooyin dhulka loo dhigay iyo kuwo istishaadiyiina. Waa tahay. Marka waxaa hadlay barkabata iyagana afhayeenkooda dhinaca militariga, Daniel Hagari. Marka Daniel Hagari wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Afhayeenka marka Aljaziira waxay leedahay, afhayeenka militariga ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay inay gaarsiiyeen qoysaska. Aljaziira waxay sheegtay afhayeenka ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay inay gaarsiiyeen qoysaska 372 militariga Israa'iil ka tirsan ee dhintay, in markaa wiilashoodu ay dhinteen ayay u xaqiijiyeen. Marka afhayeenka wuxuu leeyahay Daniel Hagari ninka la yidhaahdo wuxuu qabtay shir saxaafadeed maalmeedkiisii uu qaban jiray habeen walba.
Waxa uu ku sheegay inay sii wadayaan howlgalka ay ka wadaan Gaza. Wuxuu sheegay inuu howlgalkaa socon doono ilaa inta ay ka soo celinayaan kooxaha wax afduubtay ee ku jira gacanta Xamaas, sidoo kalena Xamaas ay ka takhallusanayaan. Waxa uu sheegay, waxaan kusii fogaynaynaa howlgalkeenu dhahay, waxaan sii wadnaa baaritaanka aan ka wadno cisbitaalka Al-Shifa, kaasoo aan doonayno inaynu ka raadinno dadkana laka afduubay ayaan halkaa ka raadinaynaa. Waa tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa khariidada caawa Aljaziira waxay noo sheegaysaa wixii maanta dhacay. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa, sidaa arkaysaan, magaalada Gaza dhinaceeda waqooyiga oo ay ciidamada Israa'iil geesaha ka joogaan. Waxa jaallaha ah ee geesaha jooga waa ciidanka Israa'iil, gudahana dadkaanaa ku jira iyo dadkii magaalada ayaa ku jira. Marka magaalada geesaheeda taangiyada way dhooban yihiinee tiri Jaziira, saasay u dhooban yihiin. Laakiin waxay tiri meeshaas taangiyadaas saas hadda u safan meel lagu raaxaysta ma ahanay tiri. Ee taangiyadan maalin walba waa la gubaa, waa la soo bedelaa, waa la gubaa, waa la soo bedelaa. Marka waxayna tusinayaa wiilkana tusinayaa waryaha ah taangiyadii hadda meesha ku wareegsanaa, arka say noqdeen. Wuxuu leeyahay maanta waxaasaa dhacay. Taangiga meel kasta uu joogo nimankan waa ku weerareen, waa gubayaan. Taangi kalea la gubaa, midaa la dhaawaca, waa la jiidaa, mid kalea lagu soo bedelaa. Meeshan wuxuu leeyahay waa lays hayaa uu leeyahay. Dagaalka meesha ka socdaa dagaal caadiya maahan uu leeyahay, waa dagaal cajiib uu leeyahay. Marka arrintaasaa marka meesha ka socota. Marka waa ujeedaa Jaziira waxay khariidada noogu sheegtay iyo waxaa halkan ka socda. Nimankan awoodooda wax taabtay malaa la leeyahy. Xataa telefishinada Israa'iil qaylaa ka socota. Waxay leeyihiin madax lama haayo, godad lama haayo, hub lama haayo, gantaal waana wareeriyey, kala ordaay, nafteen naga qaaday. Ciidankii meesha ku jiray warkiisa markaan dhegaysano waa la laayay, waa la dilay, waxaas a maqlaynaa, wax ahayna lama arkay dheheen. Marka hawsha halkaasay maray. Wixii warara soo kordha waan idila socodsiin doonaa haddii Allah uu dili karana. Aadaa u mahadsantihiin sida barnaamijka ula socotaan, fariimaha u qortaan, u like garaysaan. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay iyaguna sidaa sameeyaan. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aada u hesho. Inta aan marka la kulmayno, nabadgelyo.